Kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona kooxaha Real Betis iyo Chelsea oo caawa isku arki doona finalka tartanka xiisaha badan ee Conference League, xilli labada kooxood ay doonayaan in koobkan ay ku guuleystaan. Chelsea waxay dooneysaa inay noqoto kooxdii ugu horeysay ee qaaradda Yurub ee afarta koob ee ugu waaweyn Yurub ku guuleysata, halka Real Betis ay iyaguna doonayaan in markoodii ugu horeysay koobkan ay ku guuleystaan. Dhanka kale, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Bruno Fernandes ayaa loo qabtay 72 saacadood inuu go-aan ka gaaro mustaqbalkiisa United, xilli xidigan lala xiriirinayo inuu ku biiri karo kooxda Al Hilaal ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudi Carabiya. Fernandes shak weyn ayaa la gelinayaa mustaqbalkiisa. Ugu dambeyntiina, kooxaha Barcelona iyo Liverpool ayaa isdhaafsanaya ciyaartooy. Luis Diaz ayayna doonayaan Barcelona, halka Ferran Torres la filayo inuu u boqolo horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Nuxurkii ciyaar bilane waa inaga taa, daawadayaal.